Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta daahfuray diiwaangelinta komishinka doorashooyinka ah wareegga labaad oo maanta ka bilaabmay gobolka Maroodijeex. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa soo kormeeray goobaha ay ka socoto kaadhqaadashada diiwaangelinta codbixiyaasha, iyaguna u kuurgelayay qaybaha kala duwan ee gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale xaafadaha kala duwan ee ay ka socoto kaadhqaadashada magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa u kuurgalay hanaanka iyo habka ay u socoto qaadashada diiwaangelinta codbixiyaasha oo maanta ka bilaabantay guud ahaanba gobolka Maroodijeex. Waxaanay halkaasi kula hadleen dhaqaalihii ku howlanaa ka shaqaynta diiwaangelinta kaadhqaadashada codbixiyaasha iyo sidoo kale dadka kala duwan ee qaadanaya kaadhka codbixinta, oo ay kula dardaarmeen in muddada uu socoto ay ka faa'iidaystaan kaadhqaadashada codbixiyaasha diiwaangelinta Somaliland. Axmed Khaalid.
Maanta oo ay bishu tahay bishii lixaad 12-keedii 2023, waxaa bilaabmay wejigii labaad ee kaadh qaadashada ee saddexdii gobole ee ugu dambeeyey, Maroodi Jeex, Togdheer iyo Sool. Marka waxa weeyaan si fiican oo habsamile bay runtii u socotaa, alxamdulilaah. Wax ilaa hadda xunino ma jiraan. Dadweynuhuna si fiican bay runtii u soo baxeen oo maalintii koowaad iyadoo lagu jiro haddana queue-yada waad aragtaan iyo siday u shaqaynayaan. Waxaanu codsanaynaa dadweynuhu inay isu dul qaataan. Kolley queue-yadu way dheeraanayaan, waqti waxaa laga yaabaa cadceeddu inay kululaato, mararka qaar roob da'o. Marka inay u dul qaataan queue-gaa dheer ayaanu rajaynaynaa. Dhallinyarada ka shaqaynaysa goobuhuna aad iyo aad bay u dadaalayaan, iyaguna inay dul qaataan, ay dadka u sabraan, wixii cilladee ku yimaadana ay si fiican ugu baadhaan, wixii ay xallin kari waayaan ay deg deg ugu gudbiyaan TOT-yada iyo call centerka si deg deg loogu saxo intay hawshu inoogu socoto. Markaa si weyn bay markaas sharaf le bay inoogu socotaa, insha Allahu tacaala. Waxaanaanu rajaynaynaa sidaa inay inoogu dhammaan doonto iyo si sharafli dadku ha ka qayb qaataan. Wax wakhtiga aynu haynaa waa 10 cisho oo keliya oo maanta ay kow tahay. Dadka waxaa lagu yaqaanaa inay maalmaha u dambeeya un soo yaacaan oo ay meesha buuxiyaan, laakiin sida ugu dhaqsaa badan inuu qof waliba aanu wakhtiga sii sugine uu u qaato ayaa muhiima, uu wakhtiga u ilaaliyo. 10-kaa cisho markay dhammaatona wax damboo lagu darayaa ma jirayo, meel damboo lasii dhigaya. Markaa inaynu intaa ka faa'iideyno ayaa aad iyo aad u muhiima. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin mahadnaqayaa.
Waxaynu hadda joognaa goob ka mida goobaha caasimadda Hargeysa ama ka mida gobolka Maroodijeex ee 86-ka goobooda. Runtii si fiican bay u socotaa. Waxaan u mahad celinayaa guddida xaafadda oo guddoomiyahooda, guddoomiyaha degmada, guud ahaan commissionka ila socda, shaqaalaha ka howlgelaya goobaha ama especially goobtan, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex. Runtii maanta waxa weeye way noo bilaabatay, waa 12-kii bishii lixaad 2023. Durba maalin baynu hadda haaf maalin bay naga tagtay, 10 maalmood baynu haysanaa, 9 cashaa inoo hadhay. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha guud ahaan gobolka Maroodijeex inay kaararka si habsamina u qaataan, wakhti siiyaan mataqaanaa dadka waayeelka iyo dadka itaalka daran, dadka tamarta safafka hore ha la geliyo, hooyooyinka, aabbayaasha, dadka mataqaana dhallinyaradu had iyo goor iyagu ha sugaan waayeelka, waayo wakhti badan ma taagnaan karaan. Waxaan leenahay insha Allahu kaararka aan qaadano, kaararkaasi wakhtigooda aynu mataqaanaa wada qaadano. Yay kaararku inaga noqon, yay kaararku dib inooga xoroon. Waxaan leeyahay aad iyo aad ha loogu dadaalo oo kaararka hala qaato. Waa kaararkaynu kaynu rabnona ku soo saari lahayn, kaynu diidanahayna ku ridi lahayn. Ha chance fiican baan haysanaa, 10-kaa cashona waa haysanaa. Maalin bar bay naga tagtay. Guud ahaan sida ay sheegeen commissionku waxa weeye saddexdii gobol oo u dambeeyaba hadda inoo socda.
Oo goobtan aanu joogno noogu yimid ee Kirix. Goobtan aanu joogno aad iyo aad bay u shaqaynaysaa ilaa saaka ilaa imika, mar qura dhaqaaq ma laha, cidla way shaqaynaysaa, si wanaagsan bay u shaqaynaysaa. Commissionkuna halkan wuu nagu soo booqday, aad iyo aadna waan u shaqaynaynaa.
Hargeysa.